Soo dhowow Hargeysa. Waa magaalo camiran, waxaa lagu sifeeyaa hoyga dhaqanka. Waa magaalo leh meelo badan oo qarsoon oo qofka magaalada ku cusubi aanu garan karin inay jiraan. Maanta waxaan idin tusaynaa goobo xiise badan oo magaalada Hargeysa ku yaalla, laakiin laga yaabo inaanad arag amase weli teg. Haddaba aan ku bilowno shaahyada macaan ee dariiqyada Hargeysa lagu cabo. Goobahan shaah keliya looma imaado, waxay noqotay dhaqan la falgalay bulshada iyo goobo la isku weydaarsado xog maalmeedka. Koob walba oo goobtan lagu cabbaa waxa uu wataa sheekadiisa u gaarka. Iminkana aan eegno buurta Naasa Hablood. Buurtan marka la arko waxay ka turjumaysaa magaalada Hargeysa iyo sida ay magaalooyinka dhigeeda ah uga duwan tahay. Waa astaanta ugu weyn ee magaalada Hargeysa ay caanka ku tahay. Weligaa ma maqashay carwada bandhigga bugaagta caalamiga ah?
A book fair in Somaliland. Who will attend that?
Haddaba hadda arag oo ku soo dhowaada carwada bandhigga bugaagta caalamiga ah ee Hargeysa. Waa goob suugaaneed loogu talagalay in loogu soo bandhigo bugaagta kala duwan ee caalamiga, laga soo bilaabo buurta Naasa Hablood iyo mucjisooyinka taariikhiga ah. Hargeysi waa magaalo wax badan ku gadaaman yihiin. Haddaba maxaad sugaysaa? Kaalay oo soo booqo goobahan xiisaha badan ee magaalada Hargeysa.